Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey howlgallada ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraleyda gobolka Bari iyo xogihii ugu dambeeye kasoo kordhay tan iyo tabinteennii middan ka horreysay ee howlgalkaasi aan kaga hadalnay. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa muuqaalkaasi aad ujeedaan, diyaaraddaas oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday, islamarkaana ay soo bandhigeen guddiga taakulaynta howlgalka ciidamada Puntland ee cidhibtirka kooxda khawaarijta, islamarkaana la shaaciyey in diyaaraddan ay ka qayb qaadan doonto howlgalkaasi, guul weynna u ah ciidanka Puntland iyo shacabkaba. Ayaan iyadana dul istaagi doonaa waddanka bixiyey diyaaraddaasi iyo waxay uga dhigan tahay ama ay qaban doonto iyo waxay kusoo kordhin doonto howlgalkaasi sida habsamideeda u socdee kooxda Daacish lagula jira buuraleyda gobolka Bari lagaga sifaynayo ee Puntland ku keliga ee keligeed ay ku jirto. Waddanka diyaaradda iyadaa bixiyeyna iyadana waan idinka dabageyn doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa Puntland oo war ka soo saartay howlgalkaasi ay ku jirto, kuna eedeysay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto howlgalka ATMIS in ay go'doomiyeen dhammaan taageeradii beesha caalamka ee la dagaalanka khawaarijta loogu talagalay. Howlgalkii ATMIS iyo dowladda federaalka ishortaagay oo hor istaag ku sameeyey. Puntland dagaalkan cid ka caawinaysa oo kale ma jirin, keligeed baa ku jirta markii laga reebo dowlado saaxiib la ah oo sida dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka iyo markii laga reebo oo dee wax badan aan kasoo gaadhayn. Puntland iyada keligeed baa isku tashatay. Wadamadii ku taageeraya dowladda federaalka la dagaalanka khawaarijta ee dhaqaalaha badan ku bixinayay waxaa hor istaagay dowladda federaalka iyo ATMIS, sida Puntland ay caddaysay. War bay ka soo saartay, beesha caalamkayna warqad u dirtay oo codsi ah oo arrintaas in la dabagalo oo la fiiriyo, Puntlandna lagu garab istaago howlgalkan lagu cidhibtirayo kooxda Daacish iyo weliba Shabaab ee deegaanada Puntland lagaga cidhibtirayo ee sida habsamida la u socdo ayay soo saareen. Waan dul istaagi doonaa codsigaasi iyo sidoo kaleeto waxa uga dhigan yahay dowladda federaalka naftirkeeda oo run ahaantii ceeb weyn ku ah in maanta lagu eedeeyo la dagaalankii khawaarijta inay siyaasadaynayso oo dhaqaalihiina Puntland ay ka hor istaagtay lagula dagaalami lahaa kooxahaasi, iyadoon weliba wax doora fiican aan ka qaadanay intaa howlgalku ay socdeen. Iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, wasiiro hore oo Puntland iyo siyaasiyiin ayaa soo jeedinaya cid walba oo taageerta Somaliland inay la mid tahay qof taageeray kooxda khawaarijta Daacish iyo waxa weye Shabaab, qof taageeray inay la mid yihiin, tallaabo sharcigana laga qaado. Iyadana arrintaas oo saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan loo hadalhayo waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya idinkana meel dheer ka tura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne, maanta diyaaraddaas baa lasoo bandhigay. Diyaaradda waa diyaarad helicoptera, diyaaradaha qumaatiga u kaca. Qumaatiga u kaca markaan kuleeyahay, diyaaradda sidaa markay u degeyso sidaana ay u kacaysaa, qumaatiga la yidhahdaa, meelo ma soo marmaraysa micnaha. Diyaaradda marka waa diyaarad helicoptera, waa diyaarad inta badan ciidamadu ay adeegsadaan. Puntland baa maanta heshay laba diyaaradood weeyaa la yidhi. Middan baa hadda lasoo bandhigay, tu kalena way soo socotaa baa la yidhi. Labadaa diyaaradood waxay ka qayb qaadan doonaan howlgalka celitirka kooxda khawaarijta. Waxaa soo bandhigay guddiga taakulaynta howlgalkaasi buuraleyda gobolka Bari ka socday Puntland ay ku jirtaa soo bandhigay. Horta guul weyn bay ummadda Soomaaliyeed u tahay, gaar ahaan weliba reer Puntland hadday noqdaan ciidan iyo shacabba, guul weyn bay u tahay. Dadka dhaawacmo ee buuraha iyo meelaha aysan ambalaastu geli karin bay dushooda intay ku degto bay ka soo qaadi, sababtoo diyaaraddan uma baahna jid, hawadaas bay mari, buurta dhaladeeday ku degi, buurta dhaladeeday haddana ka kici. Halkaa ay taagantahay bay intay hawada aaddoy kor u kacdoy ka fogaato, argagixisada iyo qoryahay ku ridi lahaayeen bay halkaa kasii qaadaysaa. Garoonka Boosaasay toos u geyn oy ka dejini. Waana meesha hadda howlgalka ee waxa weye laga abaabulaya, dhaawacyada laga soo dejinaya, laga qaadayo wey. Dowladdii dhanaydna horeyna kaan idinku sheegay, dowladdii dhanayd ee Puntland waxay degtay Boosaaso si howlgalkan loo taageero oo loo dhiirigeliyey ciidamada. Madaxweynihii dhanaabaaba joogo Boosaaso, dhinacna aan uga bixin. Si kastaba diyaaraddaasi maantay Puntland ay heshay, laba arrimoodba waa laysku hadalhayaa. Ganacsataa Imaaraadka kasoo iibisay iyo dowladda Imaaraadka bixisay, labadaba waa laysku hadalhayaa, laakiin waxay u badan tahay dowladda Imaaraadku inay bixisay diyaaraddaas iyo mid kaleeto hadda imaan doonta maalmaha inugu soo aadan.
Ayna Puntland ugu deeqeen si markaasi dhaawacyada iyo dadka waxa weeye ciidanka wixii la qaadiyo, wixii lasoo qaadiyo, wixii lasii qaadiba ay u fududayso oo ay qeyb weyn uga qaadato howlgalkaasi buuraleyda gobolka Bari ka socda. Diyaaradda marka horta xaalkeedu waa sidaa saacadihii lasoo dhaafay la hadal hayo ee sida weyn loo qaada dhigayo. Dad baaba siyaabo kaleeta ka dhigayo, waxay leeyihiin waxa waa wax laysku dhadhajiyey iyo waa wax meelaha laga keenay, waa diyaaradan oo degaysa uga way arkaanoo rakaab wado oo dad wada bay leeyihiin, waa diyaarad saasay leeyihiin. Si kastaba kuwaa dheg jalaq usiin mayne, waa kooxaha taageeruun kooxda khawaarijta oo kale. Diyaaraddaas Puntland hadda gacanteeday soo gashay, qeyb weyn bayna ka qaadan doontaa howlgalka ciribtirka kooxda khawaarijta ee buruleyda gobolka Bari lagula jiro, sababtoo buurta dhaladeeday ku degi, qofka dhaawacmay soo qaadi, rasaasay sii qaadi, biyahay qaadi, shidaal bay qaadi, wixii deg degoo loo baahan yahay oo dhan baa la saari oo ay qaadi, saraakiishaa qaadani, meeshay kula degi, bahda caafimaadka raaci meeshu. Marka howlgalka waxaa weeye qeyb muhiim ah oo weliba qeyb libaaxa ayay ka qaadan doontaa. Ilahay ciidankiisana waxaan rajeynaynaa inuu howlgalkaasi guul iyo gobonimo uu kusoo dhammaado. Dhinaca kaleeto howlgalka weli waa socdaa, buuraleyda ayuu ka socdaa, meel fiican buuna marayaa, walow maanta dagaal dhacay aan lasoo bandhigin oo ciidamadu ay weli ku jiraan isdiyaarin iyo sidoo kaleeto qurshe. Ila ciidanku waxaa la rabaa maalin walba dagaal lama qaadi karo, qurshaa loo baahan yaho, qurshaa lagu soconaya. Marka saraakiishuna shalay way caddeeyeen, afhayeenka ciidamaduna waa caddeeyey, hawshu markaa si fiican bay u socotaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu howlgalkaasi si nabadgelya uu kusoo gabagaboobo. Dhinaca kaleeto dowladda Puntland, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso Puntland howlgalkan yaa ka caawinaya? Wax muuqda oo caawimaada oo Puntland, hadday noqoto tii dowladda federaalka, hadday noqoto howlgalkan ATMIS ee malaayiinta dollar ku qaata argagixisaan la dagaalamayna oo Soomaaliya ka xoreynaynaa, hadday noqoto beesha caalamka, hadday noqoto wadamada dhaqaalaha ugu badan ku bixiya la dagaalanka khawaarijtaba, wax Puntland ka caawinayo muuqdo caawimaada oo gaadhay ma jiro. Hadday noqdaan dhanka daawada, hadday noqdaan dhanka saanada ciidanka, hadday noqdaan dhan walbaba, wax gaadhay ma jiro, markii laga reebo dowlado yar oo la tuunsan yahay inay waxba bixiyeen oo ciidamadana markii hore taageeri jiray, sida hadda dowladda Maraykanka oo kale iyo Imaaraadka oo xoogaa waxa weye ciidamadaas maamul goboleedyada xoogaa galaangal ku leh. Waa suurtagal inay waxay ka helaan aan badnayn, laakiin wax hadda muuqda war iyo xaal ma jiro. Puntland war bay ka soo saartay, waxa ayna warkooda ku kaga codsadeen beesha caalamka in Puntland lagu garab istaago dagaalkaasi ciribtirka kooxda khawaarijta. Waxay sidoo kaleeto Puntland ay caddaysay arrinta ama dhahne doorka dowladda federaalka iyo howlgalkaasi ATMIS ay ku leeyihiin. Waxay ku eedeeyeen oo Puntland ay ku eedeynaysa, ay caddaysay oo aysan qarinin in dowladda federaalka iyo howlgalkaasi ATMIS cid walba oo Puntland ka taageeri lahayd dagaalkaasi buuraleyda gobolka Bari iyagu ay ishortaageen oo ay hor joogsadeen. Horeyna waa idiin sheego, waxayna yidhi Xasan dagaalkii wejigii koowaad iyo wejigii labaad iyo kii saddexaadba malaayiinta dollar oo ku qaatay iyo hubkaba uu ku qaatay, waxba waa ka qaban waayo, wuu fashilmay. Maadaama kii hore marka uu fashilmay, wuxuu rabaa Deni siduu ku fashilin lahaa howlgalka Puntland ay ku jirto, sababto isagaa ceeboobi haddii Puntland howlgalkan keligeed ay ka takhaluusto oo maalmo weliba asbuucyo kooban ay kaga takhaluusto, iyagoo weliba lacag lagu siinin. Xasan ceeb buu meel banaan cidlu fadhiisan, hadduba ceebaysan yahay, laakiin waa ceeboobi. Wuxuu diidayaa marka mashruucan lacagaha isagu ku qaadanaya malaayiinta inay kasoo xidhmaan buu diidayaa. Wuxuu diidayaa in la yidhaahdo Xasanow, adigoo ciidankii dowladda watiya maamul goboleed oo dhan kula shaqaynayo ayaad qaban weyday laba gobol oo keliya aad xoreyn weyday. Laakiin dagaalku wuxuu ka socday labada gobol ee reerkooda ay degaan, meel kaloo dagaal lagu qaaday ma jiro. Waa Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud, labada gobol ee reerkooda isaga reerkooda ay degaan weye. Ciidankii dowladda Soomaaliyeed oo dhan baa la iskugu geeyey, hubkii oo dhan baa la iskugu geeyey, dhaqaale malaayiina lagu qaatay, diyaaradaa la qaatay, wax walbaa la sameeyey, dowlad oo dhan baa soo istaagay, dowladii oo dhan baa soo istaagay oo dhaqaalaa bixinaynaa yidhi. Haddanana taaka waa la xoreyn waayey, degmooyin dhowraa la qabtay, kadibna haddana ciidankii soo baneeyaalayo ka soo baxa si mashruuc uusan u afjarmin. Marka Xasan ceebtaasuu ka cararayaa. Danina waad aragtaanoo muddo asbuuc gudaheedu buurihii oo dhan ka dagaaldegay oo kooxdii la baacsanaya oo saas waxa weeye la cayrsanaya oo meelo ku dhumaalaysanayaan. Marka Xasan isagoo taa ka duulayay inuusan mashruucanna ka dhammaanin, ceebtiisana banaanka usoo bixin oo arrintan aysan iftiiminin, wuxuu rabaa marka inuu fashiliyo dagaalka Puntland. Dagaalka Puntland ay qaaday inuu fashiliyuu rabaa. Marka Puntland iyadoo marka aragta hanaanka uu Xasan doonayo iyo qorshayaasha fashilinta u wado, ayay beesha caalamka warqad u tuurtay. Codsi baa loo dira, waxaa la yidhi dowladdii federaalka iyo howlgalkii ATMIS Dagaalkaas Puntlandku keli bay ka dhigeen, way go'doomiyeen, xataa dowladihii taageeri lahay oo dhan bay ka hor istaageen. Waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lasoo garab istaago Puntland oo weliba lasoo farageliyo dhaqaalaha malaayiinta ee adduunka ugu talagalay ciribtirka kooxaha xagjiriinta ee Soomaaliya ka dagaalama, inay Puntland qeybteeda sida ugu dhaqsiyaha badan loo fasaxaan codsanaynaa bay dheheen. Waa gar marka, waa gar. Waan ogahay horta kuwaa kasoo jawaabi doono ee Xasan Sheekh Maxamuud u daba dhaqoo dhihi doona Puntland baa waxa weeye waa wuxuu Saciidani wuu gaajooday, wuu baahday, waa kan a bay dhihi doonaan. Weligoodba way lahaayeen, laakiin waa wuxuu xaq u leeyahay, waa wuxuu madaxweynaha u yahay inuu beesha caalamka usoo bandhigo, uusan qarinin xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waa muhiim inuu caddeeyo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee kooxdan la shaqaynteeda in la caddeeyo waa muhiim, muhiim weeye. Sababtoo haddii dhaqaalihii lagaa xayirto, micnaheedu waxaa weeye dhaqaalahaad ku dagaalami lahayd kooxda kula dagaalami lahayd lagaa xayiro, micnaheeda waxaa weeye waan la shaqaynaa, waan la shaqeeyaa weye, wax kaleeto ay tahay ma jiro. Marka waan la shaqeeyaa, cid laga yeelayaay ma jiro, waa la iska celin, waa la hadli, waa la sheegi. Puntland haddii xataa la waayana dhibaato male, dagaalkuna waa soconaya. Dadka reer Puntlandna dal iyo dibadba, mucaarad iyo muxaafidba, waxay ka midaysan yihiin sidii kooxahaasi muddo kooban looga sifayn lahaa deegaanada Puntland. Waa laga wada midaysan yahay. Marka mar haddii marka mawqifka laga wada midaysan yahay oo la isku raacsan yahay, Puntland gabdhaha dahabka usoo gaday ciidanka markeed wax kale la waayo, gabdhaha reer Puntland baa dahabka soo gaday, dhagahooday furayaan, way iibinayaan, waa la isku soo dardari, waana ku filantao waa lagu xorayn, waa ku filanta. Reer guraaguna arig iyo geelay u qalayaan, wax loo baahan yahay ba marka ma jiro. Marka waxaan leeyahay, haddii dowladda federaalku muuqaalkan uu gaadho ama cid kale oo la hadli kartaba uu gaadho, bixiya lacagahaas mashaariicaha waaweyn loogu talagalay la dagaalanka khawaarijta fasaxa. Haddaad fasixi weydaan, habeen iyo maalinna halkan aynaga garaacaynaa oo aan ceebtiin iyo waxa weye wixiina ka sheekaynaynaa. Dagaalkaana insha Allahu guul buu kusoo dhammaan. Dadka reer Puntlandna dal iyo dibad meelay joogaanba siday iskugu tashadeen bay noqon, idinkana ha dhowto ceeb siyaasadeed baynu u noqon. Dalkanna sidaasaa lagu kala tegi oo laysku soo noqon maayo, layskuma soo noqonayo. Waa haddii waxa weeye aad qorshahan aad ku socotaan wax ka bedeli weydaan weye. Taasaan leeyahay shacabka Puntland, waxaan leeyahay ha isdhiganina, federaal wax badan kama soo socdo, beel caalamna Xasan baa hortaagane, wixii inooga imaan ha inooga imaada, laakiin yaan lagu tashanin, yaan lagu tashanin. Howlgalka ha la wado insha Allahu tacaala, guul iyo gobonimo ayaana idiin rajaynaya.